Maamulka xarunta Daad ee magaalada Hargeysa ayaa faahfaahin ka bixiyey adeegyada iyo jimicsiga ay bulshada kala duwan siiyaan. Xamse Cumar oo ka mid ah maamulka xaruntan Daad oo ka shaqeeya arrimaha caafimaadka ee curuuqaha bulshada iyo guud ahaan jidhka, haddii ay tahay dhabarka iyo muruqyada, kuwaasoo bulshada ku daweeyay nidaam casri oo jimicsi ah. Xamse Cumar oo ayaa isagoo arrinta faahfaahinaya waxa uu yidhi:
Xarunta Daad Physiotherapy Center waa xarun cusub oo runtii iminka muddo sanada shaqeynaysay. Runtii baahi fara badan markaanu aragnay oo ka bannaan qeybaha caafimaadka, especially physiotherapy-ga, waxaanu aasaasnay xaruntan aad hadda arkaysaan. Xaruntan adeegyo fara badan ay qabato oo ka mid yihiin inay daaweyso dadka xanuunada faaliga iyo stroke la nool, sidoo kale inay daaweyso dadka xanuunada lafa xanuunka iyo dhabar xanuunka iyo dhammaan wixii murqaha iyo seedaha la xidha ay daweyso. Waxa iyadana qeyb weyn ah runtii qeybtan ku caanbaxnay oo daaweynta dadka dhaawacyada sports soo gaadhaan oon iyaguna halkan ku daweyno. Waxaanaanu keenay dhakhaatiir professionals ah oo ajaaniba iyo Soomaaliba ay ka shaqeeyaan xaruntu. Markaa adeegyada qabataa waa intaas. Waxaan u dirayaa dhammaan bulshaweynta reer Somaliland, physiotherapy-ga wax kale ay ka aaminsan yihiin inay tahay adeeg massage, laakiin waa adeeg caafimaad oo dhakhaatiir u qalabaysan ay joogaan. Waxaana u adeegtaa bulshada ama dadka waaweyn. Majority-ga caseska noo imaada waa dadka waaweyn ee xanuunada faaligu intay ku dhaceen guryaha lagu iloobay. Marka waxaan ugu baaqaynaa bulshada inay dadka waaweyn ee guryaha lagu iloobay ee socodkoodii kari waayey inay socodkoodii dib ugu soo celin karayaan, weli chance haystaan, ay nooga keenaan guryaha oo halkan lagu keenaan. Sidoo kale aanu bixino adeegyo guryaha loogu tago dadka waaweyn ee xanuunsanaya si loo siiyo adeegyo caafimaad. Markaa ayaan lagu iloobin dadka waaweyn gurigan la insha Allah.
Qaar ka mid a bulshada ay u adeegeen ee jimicsiga iyo adeegan casriga ay u fuliyeen ayaa faahfaahin ka bixiyey bal isbeddelka caafimaad ee ay wakhtigan dareemayaan.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Anigoo magacaygu yahay Safiya Aadan Guuleed, waxaan ku dhahday xuruntan Daad ee jimicsiga waxaan ka cabanayay lafaha iyo dhabarka iyo muruqyada dhammaantood. Markaasi aad iyo aad baan ugu caafimaaday. Maxaan ku dhahday, waxaan ka helay tayo badan oo caafimaad. Markaa bulshada Soomaaliyeed amba Somaliland waxaan ugu baaqayaa inay kasoo qayb galaan insha Allah markaasi caafimaad halkaa xurunta caafimaad ee Daad. Adeegyada laga qabtay waxaa ka mid ah jimicsi, duugid, kombyutar jirka la marinayo. Caafimaadku wuxuu ka qayb qaataa, maxaan ku dhahday, uu ku takhalusay dhakhtarkan Daad lafaha, muruqyada, jidhka oo dhan. Maxaan ku dhahay, qofkii amba markaasi gaadhi la rogmaday oo kale, amba jabay oo kale, amba dadka had iyo jeer ale meheradaha haystee jidhku isgalay, amba muruqyada iyo lafuhuba isgaleen, oon marka iyagoo nabar soo gaadhin haddana, maxaan ku dhahday, muruqyadii jidhku ay isgaleen ayaa, maxaan ku dhahday, loo sameynayaa jimicsi iyo, maxaan ku dhahday, adeeg caafimaad oo fara badan. Alxamdulilah, anigu aad iyo aad baan ugu caafimaaday. Ilaahay baa mahad iska leh. Ilaahay baa markaasi shimbirkii aan ilaa Etoobiya waan tegey, halkan ayaa haddana shimbirkii Ilaahay iga siiyoon ka helay. Laysiiyey jimicsi fara badan ayaa laysiiyaa. Duugidda oo keliya maaha, oo kombyuutarka lagu duugayo lagu xidhayo keliya maaha. Maxaan ku dhahay, dawooyin baa, dawooyin lafaha markaasi ka qayb qaata oo muruqyada iyo lafaha iyo jidhka kala bixiyo oo dhisa oo meeshii xinjir iyo dhiigba fadhiyo baabiinaya ayaa laysiiyey. Dad badan waxaan ugu baaqayaa, maxaan ku dhahay, hooyooyinka kuraasida ku fadhiistay ee ku curyaamay oo markaasi amba meheradaha haysta amba guryaha haysta, dadka waaweyn ee guryaha iska dhex fadhiya, muruqyadii jidhku adkaadeen, waxaan ugu baaqayaa oon u sheegayaa bulshada markaasi inay xuruntan Daad ee caafimaad yimaadaan. Aad iyo aad tayo badan bay leedahay, dad badan baa ku caafidoon, kow anigu ka ahay, anigoo Safiya Aadan Guuleed Faarbeya. Markaasi waxaan ugu baaqayaa markaasi dadweynaha amba dadka guryaha ku jira oo dumarka u badan, weliba dumarka kuraasida ku fadhiya, inay kusoo dhawaadaan xuruntan caafimaad ee Daad.